Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jumca mubaarak. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo wargeysyada ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Inta badan suuqa kala iibsiga ayaa barnaamijka diiradda ku saari doonaa, saaxiibayaal, maadaama suuqii uu soo shidmay. Arsenal oo suuqa gelgelaysa iyo Manchester United labadoodaba waa dhaqdhaqaaq ayay wadaan. Manchester City wacdarihii xalay ay dhigtay kama maqna, saaxiibayaal. Chelsea, dhammaan kooxaha waaweyn suuqa kala iibsiga maanta waxa ay ka sameynayaan. Haddaa taa saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, soo meel dheer u gaaro. Like-ta way gaabata, saaxiibayaal, muuqaalkaan ka dareemaya. Like gareeya, saaxiibayaal, aragtidaadana qaybta commentigu la soo wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaaba, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa si rasmiya u gudbisay dalabkii ugu horreeyey ee xidiga Bruno Guimaraes lagu magacaabo, kaasoo ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Balse dalabkan oo ka koobnaa 55 milyan ilaa 60 milyan lacaga gaaraya, kooxda Newcastle si dhaqsi ah ayay usoo diideen oo reject ayay soo siiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxa ayna usii raaciyeen, saaxiibayaal, sida The Athletic, Fabrizio Romano, dhammaan majaaladuhu ay qorayaan inaysan cayaaryahanku uusan beec ahayn oo aysan rabin inay ninka iibiyaan. Qiimaha aad soo dirteenne waxay dhaheenba waaba qiimo ku qosol ah. Balse Arsenal aniga waa dareemayaa, waxay tijaabinaysay kooxda kubadda cagta Newcastle United in ciyaaryahanka ay fasixi karto. Soo lacag badan kow la iska diri maayo. 55 milyan bilig ah oo loo siiyey inay soo diidayaan waa la ogaa. Marka Arsenal waxaa leeyahay waqti xaadirkan, saaxiib yaal, ma ku laaban doontaa? Dalab kalena ma diri doontaa? Bruno Guimaraes, saaxiib yaal, waa 28 jir, qaranka Brazil iyo weliba Newcastle United u ciyaara, waana xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Newcastle United. Dhowaan ayay ahayd markay iska diideen dalab laga soo gudbiyey xidiga kale ee Tonali lagu magacaabay, khadka dhexe ka ciyaara, kaasoo Spurs usii baxbaxsanaya inuu ku biiro, lana filayo inuu dhaco. So waxaa laleeyahay way yar adagtaa Newcastle inay labada xidigba suuqa ku wada lumiso, balse Arsenal ayaa isku daynaysa, saaxiib yaal, inay maquuniso kooxda Newcastle United. Sidoo kale Arsenal barnaamijka xalay sidaa idinkula wadaagay, wakiilka ciyaaryahanka ayay marka hore la xiriireen. Xalay barnaamijka waxay noo joogtay Arsenal oo wakiilka ciyaaryahanka la xiriireen. Sidaa daraaddeed markii ay ka heleen go ahead, macnaha Newcastle hadday idin aqbasho anna waa idin aqbalayaa, ayay sheekadu haatan kusoo biishubad, saaxiibyaal. Waxaana laleeyahay ciyaaryahanka Newcastle United ayuu u dhiibtay walaayada. Wuxuu leeyahay Newcastle ma xumeyn karo, yani kooxdii ninka kabtan uu ka yahay, hadday ku qancaan lacag fiican ay ku qaataan ay fasaxaan, isaguma diidayo inuu Arsenal ku biiro. Marka saaxiib yaal, aynu aragno heshiiskaasi maalmaha soo socda, waxbaa iska soo bedeli doono. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iyana maanta u dhaqaaqdaa laleeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo isku haystaan kooxa fara badan, Atletico de Madridna doonaya inuu iskaga tago. Manchester United ayaa la xiriirtaa laleeyahay wakiilka ciyaaryahanka, saaxiibyaal, Alvarez, iyagoo ka wareysteen ciyaaryahanka suurtagalnimada ee Manchester United ku heli karto wiilkan. Saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Barcelona isagu doonaya inuu ku biiro, balse Barcelona ma rabaa inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, bedelkeed waxay rabaa inay kooxa kale ka iibiyaan. Arsenal iyo weliba Paris Saint Germain ayaa ahaa kooxihii hore loola xiriirinaya ciyaaryahanka, saaxiibyaal, haddii ay Atletico fasaxayso. Sidoo kalena maanta waxaa kusoo biirtaa laleeyahay Manchester United oo durbo wada xaajood la bilowday wakiilka ciyaaryahanka, iyaga oo ka wareysanaya qaabka suurtagalka ah ay ku heli karaan Julian Alvarez. Wargeyska qoran barnaamijka, saaxiibayaal, warbixintan ayaa sii raacinaya: Manchester United maadaama ay kusoo laabato, uu leeyahay, tartanka UEFA Champions League, dhaqaale fiican ayay heli doontaa. Sidaa daraadeed fursad ciyaartooy muhiim ah oo soo baxdo kale ma dooneysa inay beerdareyso, qiimo walbaba ha kaga kacaanay ninkan. Marka waxaa laleeyahay United haddii uu suurtagal ay tahay inay soo qaataan, markaa waa suuragal le inay lacag u quuraan oo ay soo qaataan Alvarez, saaxiibyaal. Marka Alvarez heshiiskiisu wax sahlan maahan, koox walbana uma sahlana, sida Arsenal, Paris Saint Germain, Barcelona, dhammaan waa la wada doonayaa. Real Madrid 150 milyan laga soo diiday, balse United maanta waxaa leeyahay ayana waxay dheheen listiga ugu dara, annaga xitaa waa doonayna ciyaaryahankee. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada u qabsaday sawirka muuqaal laga soo duubay xeraha tababarka Portugal, saaxiibayaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa oo daawanaya ciyaartii Uzbekistan ee la ciyaareen Portugal, isaga oo fiirinaya markaa qaabka uu ciyaaraya. Ninkaa waa is analyze garayaha lagu leeyahay. Ciyaarta kadib ciyaarihiisa dib u daawadaa: maxaa kaa qaldanaa, maxaa la raba inaad saxdid, saaxiibada yaa dhaqdhaqaaq sameeyo, banooni aada gaarsiinin, adiga positionkaaga ma saxsanaa, banooniyaal maxaa qalad. Adigu ninkan dib buu isku daawadaha laleeyahay. Marka si deeply ah ayuu inta sidaa barkin u dhigtay, isaga oo ciyaartii dib u daawanayo, muuqaal laga soo duubay baraha bulshada aad u qabsado, saaxiibyaal. Waxaa la joogeen ciyaartooy kale sida Nuno Mendes oo kale, kuwaasi moobeeladooda ku mashquulsanaayeen, ha teleefonkooda iskaga falaadayeen, laakiin ninkan mobeel iyo waxaasna inta xagga iska dhigay, focuska ciyaartii hore u dhacday ayuu daawanaya, saaxiibyaal, saaxiibadiisa dhaqdhaqaaqooda si ula socdo, isaguna macnaha waxyaabihii ka qaldamay Uu ciyaaraha soo socda iskaga saxo. Marka ninkaa Bruno Fernandes waa nin aad ciyaaraha u jecel, waa ninkan laastiga macalin oo noqon doonaa, weliba macalin fiican oo noqon doonaa. Iga qora, aniga meel kusii qorta. Bruno ciyaaraha markuu ka baxo macalin oo noqon doonaa spirit socoto ah, guusha jecel. Ha hadda marka siduu detailska ciyaarta wixii ka dhacay, wixii qaldama u aruurinayo, waa nin kubadda cagta focuskiisoo dhan uu saaran yahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa beeniyey wararkii xalay ilaa shalay aan tabinayna, saaxiibayaal, ee majalladuhu soo qorayeen ee ku saabsanaa Marcus Rashford in xiriir uu jiro iyaga, isaga iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs u socda. Waxa uu dhahaa, saaxiibayaal, inta hadda aan ka warhayo ma jirto wax heshiis dhab ah oo dhex maray ama wada xaajood ah Marcus Rashford iyo weliba Tottenham. Barnaamijka xal u dambeeyay ahayd markaa idinla wadaagay majalad ay soo qorto, saaxiibayaal, in xitaa Tottenham ay aqbashay 325,000 toddobaadkina siiso. Balse saaxiibayaal, saxaafaddu waa ogtahay, waa isku maqan tahay. Ninkaan isna xogtiisuu raadsaday, wuxuu soo ogaaday in warkaani uusan waxba ka jirin, saaxiibayaal, ay yihiin wax lasoo abaabulay, saaxiibayaal. Marka mararka qaar warbixinada lasoo qora reality noqdaan, isaga laftirkiisa waa arkaa, gadaaluu kasoo raacaa, marna wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan. Marka update ugu dambeeyey isagu maanta uu ka bixinayo, maadaama qof kale oo ciyaaraha dhanka suuqa aada ugu fiican uu yahay, waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, ma jiro wax wadaxaajood ah oo Rashford iyo weliba Tottenham dhex maray. Hadday dhacdo, uu leeyahay, oo wadaxaajoodkaasi dhaco ama uu bilaamo, waa idinla socodsiin doonaa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka haatan Rashford iyo Tottenham wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiro, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale xitaa wuxuu sii raaciyay, saaxiibayaal, maalmaha inagu soo aadan, asbuucyada nagu soo aadan, waxaa kala cadaan doona, uu leeyahay, xaaladda Marcus Rashford, inuu Manchester United kusoo laabanayo, qiimaha lagu iibinayo, ama haddii lagu diraayo, sheekadii Barcelona hadday soo noqonayso, adiga waxyaabo fara badan oo ciyaaryahankan haatan ku qarsoon, uu leeyahay, sheekadiisa banaanka imaan doontaa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta la qorayo waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Ben Jacobs sida uu daabacaya, saaxiibayaal, Manchester United weeraryahan inay soo qaadataa ka go-an, sida hadda Alvarez ay lala xiriirinaya ay idiin sheego kale. Laakiin taasi waxaa waaye saxiix real oo kalaa waa, macnaha waxoogaa possibilitygiisu ay adag tahay waaye. Ragga possibleka ee macquulka ay tahay in la heli karo Manchester United ay soo qaadan karto waa labadaa nin. Realityga aniga idiin sheegaya soo mogdiin. Xidigaha waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United waxay doonaysaa experience Premier League leh. Sidaa daraaddeed waxay u aragtaa xidigahan kale ah Danny Welbeck oo United hore usoo maray, hadda 36 jir miya meelaha maraayo, ha isaga waxaa leeyahay, saaxiib yaal, dooqay ka dhiganaysaa. Sidoo kale Ivan Toney oo isagana usoo ciyaaray Brentford, Ingiriiskana u dhashay, haatan Sacuudi Carabiya ka ciyaara, isagana waa suurtagal weyn oo Premier League kusoo laabto. Sidoo kale isagana way xiiseynaysaa leeyahay Manchester United. Midkood ayay rabtaa inay keentaan leeyahay, saaxiib yaal. Xalay saddex weeraryahan idinla wadaagay, Igor Thiago ku jiray. Maanta waxaa la leeyahay labadan ayaa ah kuwa priority-ga u ah Manchester United ay soo qaadan karto. Marka aniga xalay barnaamijkii ahaa ciddii daawatay ayaan talada ku bixiyey. Waxaan dhahay Ivan Toney qaata haddaan rabtaan in ciyaaryahan macquula, sababtoo de ahaan waa ka yaryahay Danny Welbeck, xoogaa sanado kaleu sii ciyaari karaa oo fiican. Sidoo kalena waa nin Premier League yaqaano, gooldhaliye sare ah. Gooldhalintii weliba Sacuudiga goolal yaraa looga qaaday sanadka hadda dhamaan, saaxiib. Marka Ivan Toney iyo Danny Welbeck, bal adaan kuu dhiibayaa qaybta aragtida commentiga igula soo wadaag, yaad u doori lahayd bal inay Manchester United qaadato? Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, caawa ciyaar weynaa jirta, saaxiibayaal. Xulalka qaranka Norway waxaa wada ciyaari doonaan xulka qaranka Faransiiska, saaxiibayaal. Si kale haddaan kuu dhaho, strikerada khatarta ah ayaa iska hor imaan doona caawa, waa Erling Haaland iyo weliba Kylian Mbappe. Labada xulba, saaxiibayaal, labadii ciyaarood ee ciyaareen way soo wada guuleysteen, min lix dhibcood ay wataan. Caawa waxaa lagu kala feysteynayaa kaalinta koobaad yaa kusoo baxaya. Warka ma caddo, kaalinta koobaad ay ku hardamayaan. Sidoo kale marka Faransiiska iyo laga tago xulka qaranka ee Norway, waxaa kaloo haddana goolasha ku hartamaya gooldhalinta Kylian Mbappe iyo weliba Erling Haaland. Labadooduba waxa ay leeyihiin min afar gool laba ciyaarood ay ciyaareen. Messi hal gool dheer. Caawa ay ciyaarayaan, goolal waa guarantee, waa macnaha labada ciyaaryahanba aniga waxaan isleeyahay guarantee waa gool inay dhaliyaan. How many goals ay dhalin karaan waa su-aalaha caawa la rabo jawaabta ciyaarta in laga helo. Marka ciyaartan weyn 4 saac oo habeenimo caawa soo geli doontaa, waa ciyaar xiiso badan daawashadeeda. Marka Mbappe iyo Haaland ayaa ku hardami doona, saaxiibayaal, 4ta habeenimo, si loo ogaado xulka groupka number one kaga soo baxaya markay imaato groupkay ku jiraan, saaxiibayaal. Ha cawada la kala cadeyn doonaa 4 saac oo habeenimo. Bal adigana qaybta commentiga la soo wadaag. Dhan kaleta, saaxiibayaal, waxaa update ka soo baxay qiimihii xalay la sheegay in lagu iibsaday xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo aan ku tabina, saaxiibayaal, inuu ahaa 130 milyan.
Maadaama dhammaan ciyaaraha dhan xalay 130-ka milyan lagu tabinayay. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday, saaxiibyaal, lacagtu intaa ma ahan, waa 116 milyan. Ha, ninkii ugu qaalisanaa ma noqonin, saaxiibyaal. Isaaqa 125 lagu iibsaday isaga xalay markii 130 la dhaha, ninkii ugu qaalisanaa Ingiriiska lagu dhex iibsado ahaa, sida warbixinta u tabiyey. Laakiin saaxiibyaal, xalayba aniga meel cidlaa kama kaysanin. Fabrizio Romano, dhammaan wixii oo dhan isku raaceen xalay 130 milyan ay ahayd. Waxaana leeyahay, saaxiibyaal, xogtaasi waxaa laga helay Nottingham Forest. Ayagaa gudbiyeen, waxay dhaheen ninkan 130 milyan looga gatay. War ninka rag lacag jeclaa, wixii sare kula heshiisan xitaa waa sheegaya. Laakiin ugu dambeyn xaqiiqdii laga daba tegey. Ciyaaryahanka, saaxiibyaal, lacagta lagula wareegay waa 116 milyan. Wax add-ons ah kuma jiraan. Ha, Nottingham Forest lacagaha hadhow gadaal laga siin doono ma jirto, sababtaa marka hore 106 milyan ee tii soo dhigtay Man City, ilaa 121-na add-ons ku gaarsiisay. Laakiin ugu dambeyn wada heshiiska, wada hadalkii u dambeeyey ee dhexmar wuxuu noqday cash rabnaa inay nimanka waxayna cash nooga dhiga. 116 milyan oo cash ayaa qasnada loogu shuba, saaxiibyaal. Tani wuxuu ka dhigay, saaxiibyaal, qadka dhexe ugu qaalisan inuu noqdo. Moises Caicedo ah 115 milyan ku fadhiyay, ninkaas ugu qaalisanaa suuqa kala iibsiga Premier League ee qadka dhexe. Haatan 1 milyan oo dheeraad, 116 milyan. Waana ninka labaad ugu qaalisan Ingiriiska la iibsada, saaxiibyaal, markii laga soo tago xidiga lagu magacaabo ninka odayga ah ee sanadkii hore la iibsaday, ha, Alexander Isak oo 125 milyan lagu iibsaday. Marka 116 milyan wiilkan ku fadhiyaa, 115 milyan Caicedo lagu iibsaday. Saasay iskugu sii xigaan ninkii ahaa Enzo Fernandez lagu daray ninka lagu magacaabo Declan Rice. Marka Declan Rice 105 milyan uu ku fadhiyaa, ninkaana 116 milyan. Ingiriiska labada wiil ee qadka dhex kaga ciyaarayso lacagahaasay ku kala fadhiyaan, saaxiibyaal. Marka intaa ogaada. Dhan kaleta, saaxiibayaal, wararka maanta la tabinay waxaa qayb ka ah Manchester United. Waxaa laleeyahay haddii ay ku hungowdo qaadashada Mateus Fernandes, waxa ay 100% awoodeeda isugu geyi doontaa soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Alex Scott. Ha, Alex Scott dooq kale u yahay lagu leeyahay. Weliba waxaa lagu leeyahay dheriga cayaari xidiga lagu magacaabo Ederson ay soo qaateen markii hore, markii laga reebo nambarka lixaad ciyaartoyda u xulanayeen, number one Elliot Anderson u ahaa, waa waayeen. Tonali ugu jira safka kale iyo Tchouameni, saddexdaasa waxay u ahaayeen priority number one, number lixda ay rabaan inay soo qaataan. Dheriga labaad ciyaartoyda ku jirtay soo qaadanayeen waa Mateus Fernandes, ninkaa lagu magacaabo Alex Scott, Baleba, ciyaartoyda noocaasoo kalaha qaanada labaad ugu jiray. So maadaama ay number one ku adkaatay Tchouameni, Real inay ka qaadaan adkaatay, Tonali lacagtiisii ay ku adkaatay, Elliot Anderson xaaladiisa ogtihiin, Fernandes ay ka dhigteen targetkoodii. Fernandes haddii waayaan, sida warbixintu maanta ay tabinayso, United waxaa leeyahay dooqi kale u dhaqaaqi doontaa oo ah Alex Scott. Alex Scott 80 milyan ee Bournemouth ku qiimeynaysaa, laakiin waxay aaminsan yihiin leeyahay lacagtaas ka yar ay ku heli karaan. United ma rabtaa le overpay inay ka bixiso wiilka yarka ee Mateus Fernandes. Marka warbixintaasaa maanta la tabinaya, saaxiib. Raggaa hoos ay u soconayaan. Haddii Alex Scottka xitaa la waayo, Baleba soo imaanaya 70 waxaa adiga lagu dhahayay meeqaa rabtaa, waa la diiday. Hoos usii deg. Sander Berge maa la yidhahda, mid oo Fulham u ciyaaro, liis dheer aad u qoran. Macnaha sheekadooda saasay ku wadi doonaan lagu leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kaleta, saaxiib yaal, suuqa Chelsea maanta warbixinta keliya ee laga daabacayo waxay tahay, saaxiib yaal, goolhayahan ninkan Maignan lagu magacaabo ee goosh u qabta Faransiiska iyo AC Milan. Chelsea way ka go-antaa soo qaadashada ninkan. Wadaxaajood meel fiican maraya ayay kula jiraan wakiilka ciyaaryahanka. Waxaana leeyahay, saaxiib yaal, AC Milan diyaar u tahay inay ninkaa iska iibiyaan, maadaama uusan ku faraxsanayn sii joogista kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Jose Mourinho waan dhahaa, Ruben Amorim oo Milan qabta, saaxiib yaal, hore ay u shaaciyey ciyaartooyda aan ku qanacsanay inay sii joogaan kooxda Milano inay iskaga bixi karaan. Saa daraadeed ninkan ciyaartooydaas uu kamid yahay, inkastoo si public uusu sheegin sida Rafael Leao oo kale, haddana waxaa la dareemayaa, saaxiib yaal, isku qanacsanayn qaabka maamulka ay wax u wadeen. Sidaa daraadeed Chelsea ninkan target number one ka dhiganayso. Chelsea-na goolhayay u baahan tahay. Marka Maignan iyo Chelsea sheekadooda caaisha ku hayno. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, waxaaba la daabacaba ciyaartooyda taariikhda Arsenal usoo ciyaaray ee koobka adduunka goolasha ka dhaliyaan. Maba badnaba Arsenal koobka adduunkaba goolal badan kama dhaliyaan lagu leeyahay. Meesha Saka hadda uu joogaa ku tusinaysa, saaxiib yaal. Marka ugu horreed waxaa lagu leeyahay ninka ugu goolal badnaa taariikhda Arsenal ee koob adduun goolal ka dhaliyaan waa Thierry Henry oo saddex gool dhaliyey, Dennis Bergkamp saddex gool dhaliyey, Bukayo Saka oo hadda Ingiriiska u ciyaaraya saddex goolaasna koob adduun oo haystaa. Waxaa ku dartaa Robin van Persie, laba gooloo koob adduun ah. Waxaa laga hadlaya ciyaaryahanka asagoo u ciyaaray Arsenal ayaa Van Persie markii uu madaxyadan iyo waxaan dhalinaya Manchester uu joogay, ha, waxay ka horreeyay waaye.
Sidoo kalena Kai Havertz oo hadda isagana laba gool dhaliyey waa ku jiraa listiga. Marka ciyaartoydaas waaye ciyaartoyda ugu goolasha badan. Saka marka caawa chance oo haystaa, caawa may dheelayaan masaamiin dambe, chance oo haystaa kulanka lugta saddexaad ay ciyaari doonaan, chance weyn oo haystaa, saaxiib yaal, taasoo ah Panama ay la ciyaarayaan. Saka hadduu hal gool dhaliyo, wuxuu noqonaa taariikhda Arsenal koobka adduunka ciyaaryahanka goolasha ugu badan u dhaliyo noqon doonaa. Marka Bukayo Saka fursad weyn hortaala. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Piero Hincapie oo shalay kusoo biiray Arsenal, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen adminkeeda waxa uu kusoo sagootiyey qoraal cajiib ahaa. Waxa uu dhahay: "Take care, ka taxadara taageerayaasha Arsenalow, wiilka waa idinku wareejina si rasmiye, ka taxadarow," dhahay. Ha marka hore taageerayaasha kala dardaarmay, marka labaadna waxay dhaheen: "Qaata ninkii, waa kaas, koobka Champions League-na ku guuleysta sanadka soo socda." Yacni sanadkii lasoo dhaafay ninka amaaha idin ahaa, final idin geeyey, Champions League waa idinka qaaday. Hadda waxay leeyihiin ninkii waa kaasaa, markaasi rasmi u qaata. Sidoo kalena waxaa idiin rajaynaynaa inaad koobka ku dhibantihiin UEFA Champions League sanadka soo socda uu Hincapie idin qaado. Lacagtii aan idinka qaadana macnaha waxay leeyihiin inay baafurtuur idin noqoto, oo waxaan rajaynaynaa, ay leeyihiin, ninka oo idiin qaado koobka Champions League. Marka macsalaameyn fiican waaye. Ha ciyaaryahankii waa usoo duceeyeen adiga si kale haddaan kugu dhaho, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka maanta, saaxiib yaal, oo Jimcaha aan kusoo xiray waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Fulham waxaa dhowaan qaban raba macalinkii Real Madrid kasoo tegay, saaxiib yaal, Rafael Arbeloa. Marka Arbeloa, saaxiib yaal, waxaa leeyahay ciyaartooydiisii ninka akademiyada Real Madrid ayuu macalinka ahaa Castilla inta aan loo dhiibin shaqada Real Madrid. Xaggaa marka ciyaal yaryaroo badan uu ku haysto fiican oo soo socdeen, waa ogtiin. Weliba xitaa wiilkii khadka dhexa oo ciyaarsiinaya waqtiyada u dambeeyay Real Madrid usoo dallacsiiyey. Ha laftirkiisa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, isaga laftirkiisa wuu rabaa le ciyaartooy badan, 3 ilaa 4 gaaraya oo akademiyada Real Madrid ka ciyaarta ayuu doonayaa leeyahay markii shaqada si rasmi loogu dhiibto inay Fulham soo qaataan, ama amaha kusoo qaataan ama ha soo gataan. Ciyaartooydaasoo doonaya, saaxiib, in loo soo qaado, maadaama Jose Mourinho academic intaas badan oo chance siinaynin, rag waaweyn oo ku shaqaysta meeshu joogaan suuqa loo sii gelayo. Marka wiilashiisii wuxuu leeyahay: "Soo baxa, Premier League imaada, kaalay ciyaara, Fulham aan idinka ciyaarsiinaya." Marka waa suurtagal weyn leeyahay, saaxiib yaal, dhalinyaradaas lagu dhiso kooxda kubadda cagta ee Fulham. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal. Wixii soo koro barnaamijyadeena kale ayaa noo ballan. Maalin wanaagsan.